Ma og tahay inaad ku iibsan karto cryptocurrency lacagta aad heli karto sida EVC-gaaga iyo Mastercardska bangiyada dalka? Waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa qaabka aad cryptocurrency kaga iibsan karto gudaha Binance adigoo isticmaalaya Premier Bank Mastercard iyo Waafi Mastercard. Haddii aad muuqaalkan dhammaysato, hubaal wax cudurdaar ah ma heli doontid oo aad dhahdo crypto ma iibsan karo ama ma maalgashan karo. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Amka Stock. Qaybaha dambe ee muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa war farxad leh oo aad lacagtaada crypto amnigeeda aad ku ilaashan karto si aan lagaaga jabsan lacagtaada. Marka hore waxaynu isla arki doonaa qaabka aad Binance gudihiisa kaga iibsan karto cryptocurrency-ga aad rabto adigoo isticmaalaya Premier Bank Mastercard. Qofkaan haysan Premier Bank account, xal kale ayaan ku hayaa, muuqaalka dhammayso. Marka hore waa inaad soo kicisaa Binance. Haddii aad computerka isticmaalayso, binance.com soo kici browserkaaga. Haddii aad applicationka mobilkaaga isticmaalaysana, Binance applicationka soo kici. Kadib login dheh ciwaankaaga hadduusan login ku ahayn. Binance accountkaada markaad gudaha usoo gasho, si aad cryptocurrency u gadato, waxaad samaynaysaa mar walba inaad tagto buy crypto. Inaad tagto buy crypto markaad ku dhufatid, inaad tagtid meeshaan aad ka dhigtid USD, inaad dooratid lacagta dollarka, inaad dooratid meeshaan, inaad dooratid USDT. USDT waa stable coin oo lacagtaada ma isbedbedelayso, laakiin haddaad isla markii Pepe iyo Solana aad isla markii geliso, lacagtaada waxay noqon doontaa volatile ay noqonaysaa, lacag isbedbedelaysa ay noqonaysaa. Marka meeshaan waxaa u baahan tahay inaad ka dhigto USDT, inaad ka dhigato xaggana USD inaad geliso. Kadib meeshaan aad doorato Visa, Mastercard. Halkan marka meeqaa u baahan tahay inaad gashato oo lacag ahaan aad geliso? $20 ayaan dooranaya. Waxaa heli doonaa 19.1 oo USDT ayaan heli doonaa. $20 bixiyey, waxaa heli doonaa 19.1 oo USDT ayaan heli doonaa. Intaas waa feega uu kaa jaranayo Binance. Waa inaad ogaataa asdhihin lacagtaada intay ka baxday. Binance ayaa feegan kaa jaran doona. Waxaad dhihi doontaa marka add Mastercard ayaa dhihi doontaa. Add Mastercard markaad aadid, waxaad gelinaysaa meesha kaarna markaa ayaa gelinaysaa. Inta waxaad gelin doontaa xilliga uu dhacayo kaarkaaga. Haddii aad Mastercardka Premier Bank haysato, frontiga ayuu kugu qoran yahay xilliga uu dhacayo. Meeshaan waxaa gelin doontaa CVV ga, waxaa waaye nambarka sirta oo saddexda nambar ka kooban ee Mastercardkaaga ku qoran ayaad gelin doontaa. Waxaan samayn doonaa marka aniga kaarkaygaan gelin doonaa. Waa geliya hadeertaan xogta. Waxaa dhihi doonaa markaad xogtaada sidaan u gelgeliso, waxaad leedahay confirm ayaad leedahay. Wax yar checking ayuu sameynayaa, then Master kaarkaaga ayaa la check garaynayaa. Lacagtaada ku dhan tahay kusoo dhihi doonaa. Ma hubtaa inaad confirmation kusii doonaa? Waxaa heli doontaa 19.1, waxaa heli doontaa $19.1 ayaad heli doontaa. Waxaad bixinaysaa $20 ayaad bixinaysaa. Ma hubtaa ayuu ku leeyahay. Marka feega lagaa goosanayo haddaad si fiican fiiriso waa 0.4, wax nus dollar ka yaraba, 40 centi waa. Kaarkaygina waa kana meeshaan ku xiran yahay sida kuu muuqato. Lacagta heli doontana waa intaas. Waxaad dhihi doontaa marka buttonkan ayaad click ku siinaysaa. Kadib waxaad leedahay confirm oo huba. Isla arkeena marka Premier Bank hadduu naga yeelo in aan ku iibsan karno crypto Binance gudaheeda. Wuxuu dhahay "Your assets are now in your spot wallet." Macnaha lacagteena si toosa ayay ayadoo USDT ahaan noogu soo gashay walletkeena. Ma fahamte? Waxaan fiiri doonaa marka spot walletka ayaa tegi doontaa. View spot wallet ayaad leedahay. Sida ku muuqato meeshaan haddaad si fiican fiirisid, waxaa ku muuqdo USDT 19.1. Lacagteena waa in soo gaarta mujeedaa. So Premier Bank Mastercard waad ku iibsan kartaa Binance gudihiisa, USDT waad ku gadan kartaa. Marka hore waa inaad samaysaa USDT ayaad ku gadanaysaa. Meeshaan trickta inaad fahantid waa marka hore USDT ahaan ayaad usoo dhiganaysaa Binancegaaga. Waxaa meeshaas kaaga baaqanayo exchangeski extra moneyga kaa qaada lahaa, lacagta badan kaa qaada lahaa, feega badan kaa qaada lahaa ayaa sidaas kaaga baaqanaya. Binance fee yar ayuu kaa qaadanaya, 0.4 ayaa liiga qaata deertaan. Meelaha qaar waxaa lagaa qaadanaya $3, $5 laga yaaba in lagaa qaato. Waa ka baaqanaysaa hadeertaan haddii aad Premier Bank Mastercard haysato. Ku xiro Binancegaaga, ku xiro USDT ahaana ugu gadanaya. USDT ga markaad soo dhigato kadib ayaad Solana, Ton, Jasmy, Shiba meesha rabtid ku maalgashanaya. Marka waxaa u baahan taha marka hore inaad USDT ahaan inaad usoo dhigato Binance accountkaaga. Tricktaas ila fahan. USDT ka dhigane, kadib aad waxaa rabtid aad u bedelanaysaa. Marka adigoo Soomaaliya jooga waxaad ku iibsan kartaa Mastercardkaaga Premier Bank. Haddii aad tahay crypto investor, hubaal xanuun ayay kugu tahay akoonkaaga Binancega ama Trust Walletkaaga oo lagaa jabsado, lacagtaadana scammers ay kaala baxaan. Sanadkii 2022kii dembiyada xatooyada ee ka dhaca suuqa crypto waxay gaareen heerkii ugu darnaa abid. $3.7 bilyan ayaa la xaday sanadkaas keliya, halka sanadkii lasoo dhaafay ee 2023kii lagu qiyaasay 1.7 bilyan lacag dhan in la xaday. Waa macquul adiga inaad ku xigto.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, accountiskaaga iyo lacagtaada crypto safe ma kuu tahay oo protected ma kuu yihiin hantidaada? Jawaabta inteena badan waa maya. Arrinkaas anigoo ka duulaya oo dhalinteena suuqa cryptocurrency ku cusub xal u raadinaya, waxaan xalka ugu wanaagsan la iskuna halayn karo ka helay Amka Stock. Amka Stock waxaad ka heli kartaa security programs la hubo haddii ay noqoto mobilkaaga, kombyuutarkaaga iyo dhammaan aaladaha teknolojiyadda ee kala duwan. Waxaad si gaara uga heli kartaa adeeg kuu sahlaya kuuna ilaalinaya dhammaan adeegyadaada paymentska, ha noqoto lacagahaaga cryptocurrency ama Mastercardskaaga, sidoo kale walletskaaga sida Waafi Premier Wallet. Intaba programkan wuxuu kuu sheegi doonaa halis kasta oo kusoo wajahan lacagtaada iyo meelaha halista ee aad booqanayso. Dhammaan waa uu kuu degi doonaa programkan. Mar walbo aad isku daydo website qaldan inaad booqato ama linki tuuganimo lagu soo diro, programkan waa uu kuu degi doonaa. Wuxuu ku leeyahay linkigan iska ilaali, scammers waa halis, waa iska ilaali, ha gelin. Haddii aad rabto hantidaada dhinac walba inay safe ku ahaato, kala xiriir wixii faahfaahin dheeraada Amka Stock, WhatsApp numberka yaala descriptionka muuqaalka iyo commentiga koowaad. Markaan waxaan isla fiirinaynaa qaabka ugu fudud adigoo Soomaaliya jooga, meel walba adigoo jooga, aad uga iibsan karto Binance Waafi. Waafi uma baahnid inaad haysato account, uma baahnid inaad bangi weyn aad account ka haysato. Waxaa u baahan tahay keliya inaad haysato nambarkaaga Hormuudka, EVC gaagana ay lacag kugu jirto keliya ayaad u baahan tahay. Waxaad samaynaysaa applicationka Waafi ayaa soo download garaysanaysaa, App Storeka ka helaysaa, Play Storeka haddii aad Android ama iPhone isticmaasho labadaba waa ka heli kartaa. Soo download garayso Waafi. Markaad soo download garaysato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad diiwaan geliso. Markaad diiwaan geliso, aad Waafi iska diiwaan geliso. Kadib waxaa u baahan tahay inaad samaysato Waafi Mastercard. Inaad samaysato Waafi Mastercard uma baahnid inaad xarunta tagto, adaa samaysan karo adoo xaafadaada joogo. Markaa Mastercardkaaga samaysato Waafi gudihiisa, waxaa u baahan tahay marka inaad lacagtaada kusoo shubato. Lacagta EVC kugu jirto aad rabto inaad Binance wax kaga iibsato, kusoo shubanaysaa Waafi Mastercard ayaad kusoo shubanaysaa. Keliya waxaad leedahay top up ayaad leedahay. Top up markaad dhahdo, Mastercardka ayay kuusoo geli doontaa lacagta markaas adiga aad gashato. Haddii aad rabto Mastercardkaaga lacagta inaad kala baxdo, waxaad samayn doontaa inaad withdrawal dhahdo, aad lacagtaada ku ceshato EVC gaaga. Markaad kaarkaaga samaysato, aad iska diiwaan geliso gudaha Waafi applicationka, aad iska diiwaan geliso, Mastercardkaagana aad samaysato, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay Mastercardkaaga ayaad click ku siinaysaa. Markaad ku dhufato kaarkaaga, markaad ku dhufato, waxaad samaynaysaa markaas inaad EVC ga lacagta kugu jirto aad rabto Binance inaad crypto kaga iibsato, inaad soo dhigato Mastercardkaaga Waafi, inaad soo dhigato ayaa lagaa rabaa marka hore. Kadib waxaad samaynaysaa si toos ayaad Binance gudihiisa uga iibsan kartaa markay lacag kugu jirto Mastercardkaaga Waafi. Waxaad samaynaysaa marka si aad lacag usoo dhigato Waafi Mastercard, waxaad samaynaysaa inaad dhahdo top up. Inaad dhahdo top up markaad dhahdo, waxaad dooranaysaa markaas walletka miyaa rabtaa in lacagta aad soo shubato mase EVC ga ayaad rabtaa? EVC ga dooranaysaa. Waxaad samaynaysaa marka EVC ga markaad dooratid, lacagta aad rabtid markaas inaad soo gashato ayaad gasanaysaa. Inaan meesha ugu hooseyso kale aan isla aragno, $10 oo kale aan rabaa inaan Mastercardkayga kusoo shubto. Waxaa dhihi doonaa top up. Descriptionka muhiim ma ahan, waxaa rabtid geli kartaa. Haddaa rabtid waxaad isaga qori kartaa Binance oo kale si aad ugu kala garagto lacagahaaga ayaad gelinaysaa. Top up ayaad leedahay. Top up markaad aadid, done ayaad dhihi doontaa. Kadib lacagta waxay soo geli doontaa Mastercardkaaga Waafi. Haddii aad ishaan furto, waxaa ujeedaa $10 ayaa hadartaan noogu jirto Waafi Mastercardkeena. Waxaa u baahan tahay dartaa marka kaarkaaga inaad ku iibsato. Hadda waxaa u baahan tahay marka lacagtan $10-ka kugu jirto inaad ku iibsato Binance gudihiisa wax aad rabto. Isla waddadii ayaad mari doontaa. Waxaad dhehaysaa buy crypto ayaad leedahay. Buy crypto markaad dhahdo, waddadii ayaad maraysaa. Waxaad leedahay $10 rabaa inaan iibsado. Waxaa heli doontaa 9.5 ayaad heli doontaa. Sida kuu muuqata marka hadda meeshaan waa naga diiday Binance $10. Waxaa u baahan tahay ugu yaraan $15 inaad ka dhigato. Marka waxaa u baahan tahay inaad top up soo samayso mar kale oo aad ku soo darto lacagtii. Markaas hadartaa sida kuu muuqato marka $15 waa uu naga ogol yahay. $15 wixii ka yar, tusaale 14 oo kale, ma ku iibsan kartid, ma soo dhigan kartid Binance lacag $15 ka yar. Buy aa dhahno hadartaan, wuxuu iga qaadanaa sida kuu muuqato kaarkaygii hore ayuu qaadan doonaa oo Premier Bank. Waa ka furi doonaa. Meeshan ayaa tegi doonaa. Waxaa dooran doonaa mar kale kaarka ayaan kusii dhufanaa, change ayaa dhihi doonaa. Waxaa dooranaa add new card ayaan dhihi doonaa. Add new card markaad aadid, waxaa samaynaysaa marka inaad tagtid Waafigaaga, inaad tagtid qaybta kore sida kuu muuqato, ishaas kore oo kuu muuqato oo calaamada Mastercardka ka sareysa ayaad furaysaa. Waxaa arki doontaa markaas card numberkaaga iyo xilliga kaarkaaga uu dhacayo iyo CVV gaaga ayaa arki doontaa. Okay, then waxaad dhihi doontaa markaas confirm ayaa dhihi doontaa. Confirm markaad dhahdid, kaarkii hore waa kana, kaarkayga labaadna waa kana. Confirm ayaan sii dhihi doonaa. Okay, kadib markaas kaarkaaga iskuubi inuu kuu dooran yahay midka aad rabtid inaad ka gadato Waafi inuu kuu dooran yahay. Then waxaad dhihi doontaa confirm ayaad leedahay. Kadib buy USDT. Hadda kaarkeeni Waafi ayaa rabnaa inaan ku iibsano Binance USDT inaan kaga iibsano. Waxaa heli doonaa 14.3 ayaa heli doontaa. Sidaas la soco, $15 bixisay, feegaaga lagaa jartay waa 0.3.
Meeshaan feega lacagaha lagaaga jarna aad ayuu yaryahay. Chancekan ka faa'iidaysta, dhalinyaro. $4, $5 oo exchange uu kaa jaranayo, meeshaan ayaa kaaga wanaagsan lana hubo. Refresh dheh, kadib waxaa leedahaa confirm. Waafina saarkeena asagana ino aan ku gadan karno Binance gudihiisa. Processing. Okay, maxaa marka hadeertaan oo aa haysataa oo excuse ah? Wax excuse ma haysatid. Sidaad ku muuqato, Waafi ayaan ku iibsaday Binance gudihiisa USDT. Binance adigaa dhiga kara USDT, macnaha wax excuse ma haysatid hadeertaan. Basaboor keliya ayaad u baahan tahay inaad samaysato. Binance gudihiisana EVC ga lacagta kugu jirto ayaad kaga iibsan kartaa, no problem. Haddii aad ganacsado tahay, suuq Bakaar haddaad joogtid, haddii aad tahay qof magaalada gudihiisa shaqaale ka ah oo xafiisyo ka shaqeeyo, haddii aad hay'adda ka shaqeyso, everyone passport keliya baahan si aad Binance kaga iibsato crypto. Okay, markaad tagtid view spot aa dhahno, waxaad la hubinaynaa USDT meeqaa hadeertaan noogu jirtay. Meeqaheed? 19. Haddii lagu daro 14, intay noqonayso xisaabta adiga isku kalkuleyso. USDT 33.5 ayaa hadeertaan noogu jirto oo coinka aan rabno aan ku iibsan karno. Si Mastercard adigoo Soomaaliya jooga ayaad ku iibsan kartaa Waafi Mastercardkaaga iyo Premier Bank Mastercard. Marka wax hadeertaan oo excuse oo ku yaala ma lahan. Maxaa kuu muuqato? USDT meeqaa haystaa hadeertaan? Sida kuu muuqato applicationka mobileka haddaa ka fiirisid, USDT meeqaa haystaa? 33.5, $33.5 ayaa iigu jirto USDT. USDT ahaan ayay iigu jirtaa Binance akoonkeyga. Marka hadda lacagtan USDT ga iigu jirto, marka coinkaa rabaa u bedeli karaa. Haddii rabto waxaa u bedeli kartaa Bitcoin, Solana, Ethereum, Avalanche, meesha rabtid XRP ku gadan kartaa. Haddii marka aad danaynaysid muuqaal inaan kasoo sameyno qaabka aad lacagta hadda aan kusoo shubanay USDT ga Binance aan kusoo shubanay, qaabka aan ugu bedelan karno, qaabka aan ugu iibsan karno ama ugu bedelan karno coinka aad rabtid ugu bedelan kartid, inaan muuqaal kasoo sameeyo haddaad rabtid, commentiga igula wadaag. Haddii oo bato codsigiisa, waa kasoo samayn doonaa muuqaal deg dega ayaan kasoo samayn doonaa waliba haddii uu bato cod. Muuqaalkana qurxi, like saar si dad badan oo u gaaro oo aan fahansanayn arrinkan.